Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Kusoo dhawaada channelka. Bisha October maanta waa 10. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa ku eegno saadaal laga sameeyey coinka Bitcoin. Saadaashan marka waxay isugu jirtaa waxyaabaha fundamental ah oo asaasiyaad dhaqaale oo coinka qiimihiisa saameeya, iyo waxay isugu jirtaa technical. Marka saadaashaasaan rabnaa inaan eegno si aan u ogaano. Haddii aad ogaato jihada suuqa ay u socoto Bitcoin, taas macnaheedu waxa weye waxaad qiyaasi kartaa jihada suuqa kale guud ahaan u aadi karo. Marka waxaan rabnaa saadaashaas inaan eegno. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtay nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita saad u heshaan warbixinada update-ka. Sidoo kale haddaad muuqaalka heshay like noo saara, faallo hoos noogu ror, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha laga qoray Bitcoin. Horta Bitcoin waxay shaloo kale waxay 120,000 halkaasi ayay ku wareegeysay, laakiin maanta markaad fiiriso pricekeeda waa 121,000 ayay hadda joogtaa. Halkaas support line u noqotay ama support area u noqotay. Marka waxay gaartay, saan ogtihiin, Bitcoin waxay gaartay 126,000 ayay gaartay asbuucan bilowgiisii. Waxyaabaha marka loo aaneynaya waxaa ka mid ah xagga ETF oo kale, hanti fara badan ayaa kasoo gashay oo dalabkeeda saayidisay. Sidoo kale arrinta kale oo jirta waxa weeyaan, iyadoo halkan ku eegi doono, dadka ganacsatada waxay dareenkooda hadda u jeeday khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe oo almost la sameeyey, taasuu kaga hadli lahaa interest rate-ka iyo market directionka suuqu ay doono ayuu kaga hadlayay. Marka ugu horreyn haddaan ku bilowno waxyaabaha dhacdooyinka dhaqaale ee dadka ganacsatada isha ku haya, waxaa ka mid ah ganacsatada Bitcoin ka shaqeysta waxay sugayeen khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe Powell. Khudbadaas marka almost wuu jeediyey hadda, way dhaaftay oo waxa weeye waxyaabuhu kaga hadlayna waxa weeye waxyaaba saameyn weyn leh kama hadlin, oo kama hadlin caadiyanba waxyaabihii laga filayay sida interest rate-ka, waxyaabaha kama uusan hadlin, wuu ka aamusay. Marka arrintaas waa gudubnaysa, waa iyada waxay noqotay ganacsatada siday filayeen oo ahayd inuu faalo ka baxsho may dhicin. Marka waxaa la Bitcoin asbuucan waxay ku bilaabmatay iyadoo positive kor socota, waxayna gaartay all time high cusub ilaa 126,000 maalinimada Isniinta ahayd. Si kastaba haatee waxaa laga arkay inay hoos u dhacday Talaadadii oo hoos u dhacday 2.6 percentage hoos u dhacday. Dadka haysta marka waxay sameeyeen faa'iido ayay sameeyeen markay 126,000 ay gaartay. Marka Arbacadii oo kale markaad fiiriso oo kale, Bitcoin si tartiib ah ayay xoogaa usoo kabatay iyadoo ka sare martay 123,000 kadib markii ay soo baxday kulankii ay sameeyeen guddiga bankiga dhexe u qaabilsan suuqyada, kulankoodii ay waxyaabihii ay kaga hadlay September oo kale. Kadib markay soo bandhigeen xoogaa dhaqaaqa ayay samaysay. Marka isku raacsanaayeen inta badan, waxaa leeyahay waxay tilmaamaysa kulankaas waxaa ka muuqatay inay isku raacsanaayeen dhammaantood, dhammaan saraakiisha bankiga dhexe, in interest rate-ka hoos loo dhigo sanadka inta ka dhiman. Marka maadaama sababta waxaa leeyahay waxaa jirtay walaac laga qabay dhanka suuqa shaqada oo aad u liita. Marka dadka sameeya siyaasadaha dhaqaalaha weli si kasta daraaddeed, sidaa daraaddeed wuu ku kala qaybsan yahay arrintan. Marka qaarkood baa waxay leeyihiin, ku doodayaan in interest rate-ka laba jeer la dhimo sanadka inta ka dhiman, kuwana waxay ku leeyihiin hal mar in la dhimo. Marka arrintaa way ku qaybsan yihiin. Marka arrintan, marka arrinta tan dhimeen interest rate-ka waxay sababtay in aad loo gato suuqa, oo maadaama ay dadku dareemayeen in isagoo khatari jirto haddana faa'iido laga samayn karo ay dadku dareemayeen arrimahaas. Sidoo kale marka waxay caawineen Bitcoin qiimaheeda, aad ba u caawineen. Sidoo kale arrinta kale jirta waxaa weeye saameynta aan tooska ahayn ku leh ee indirect impact ku leh waxaa ka mid ah heshiiskay gaareen Xamaas iyo Israel waxaa joojin sameeyey, iyo sidoo kale in lagu dhawaaqay in la sameynayo, la sameyn doono in la isdhaafsan doono maxaabiista, waxyaabahaas. Marka arrimahan waxay qaboojiyeen shalay oo Khamiis ahayd xiisadihii jiray ayay qaboojiyeen, waxayna arrimahan badanaa taageeraan suuqyada caadiyan way taageeraan Bitcoin, Bitcoin-kana way taageeraan. Marka dadka suuqa ka shaqeysta khudbadda guddoomiyaha ayay sugayeen oo ku saabsan warbixinta monetary policy-ga, laakiin arrintaasi way dhacday, mana uu ka hadlin arrimahaas. Arrintani badanaa marka haddii monetary policy xoogaa la dibciyo, badanaaba waxay taageertaa assetka khatarta badan sida Bitcoin oo kale. Arrinta labaad muhiimka waxa weeye iyaduna ee ku saabsan arrintan waa institutionada dalbanaya Bitcoin oo kale ayaa sii xoogeysanaya Bitcoin. Marka waxaa la yidhi kambaniyada waaweyn aad u dalbanaya ayaa sii aad u xoogsada asbuucan. Marka la fiirsho xogaha ka imaanaya source value oo kale, source value data xogaheeda oo kale, Bitcoin ETF ka, dhanka ETF ka markaad fiirisaan lacag badan ayaa kasoo gashay. Haddaan fiirno source value, ilaa waxaa kasoo gashay $440 milyan dhanka ETF kasoo gashay. Waa kambaniyada iskale ETF-yada sida inii muuqda: IPT kaasoo ka horeysa, Nasdaq, BlackRock, Fidelity.
Marka lacag fiican ayaa ka muuqata marka la fiirsho, ha ugu badnaato BlackRock oo iyadu ugu sarreysa, laakiin lacag fiican ayaa kasoo gasha dhanka ETF-ka Bitcoin-ka marka la fiirsho asbuucan. Marka maalinta Khamiista ahayd, marka waxaa la yidhi ilaa 29-kii bisha September oo kale kor bay u socotay qulqulka ETF-ka. Sidoo kale kambaniga la yidhahdo DCC ayaa iyaduna waxay oo ka diiwaan gashan stock marketka waxa ay bilaabaysaa inay samayso qasnad ay ku urursanayso Bitcoin-ka. Marka waxay ku dhawaaqday maalinimada Arbacada ilaa 124 milyan oo dollar inay ku maalgashanayso fund ah ku dhow inay haysto. Waxaana hogaamin doona laba kambani oo kale hoos taga ayaa hogaamin doona. Iyaduna waa arrin kale oo muhiim u ah haddii kambaniyada waaweyn ee kor u kacaan iibsigoodu, Bitcoin caadiyan ba kor bay u socotaa. Marka Bitcoin marka already kambanigani waxay hore u haystay Bitcoin ayay hore u haystay, ilaa 1058 BTC ayay hore u urursatay. Laakiin hadda arrintan sidoo kale waa arrin kale oo ay kambani kusii tallaabsanayso istiraatiijiyadeeda inay kusii urursato Bitcoin. Qodob kale oo muhiimka waxa weeye profit takingka, qaadashada faa'iidada ama dadka faa'iidada kala baxan suuqa. Waxay hadda joogtaa way hooseysaa kadib markii ay gaartay Bitcoin all time high cusub ay gaartay 126,000. Hadda laakiin faa'iidada laga qaadan maayo. Sida warbixinta Crypto Quantum ay tilmaamayso maalinimada Arbacada ahayd, dhaqdhaqaaqa baradka faa'iidada lagu qaadanayo wuxuu hoos buu dhacay Bitcoin kadib markay gaartay 126,000 ilaa 126,000 ilaa 190 iyo maalinimada Isniinta ahayd. Tana marka waxay tilmaamaysaa in haddii mar faa'iidada istaagtay, in faa'iidada laga qaato coinka istaagtay, in dhaqaaqeeda uu sii socon karo Bitcoin ayay tilmaamaysaa. Marka waxaa leeyahay inkastaysan weli aysan meel sare soo muuqanin meesha kor inuu dhaqaaqi doonto, laakiin haddana waxaa dhaqaaqu inuu sii socon doono ayaa ka muuqata. Marka chartigan halka ka muuqda wuxuu tilmaamayaa hoose, wuxuu tilmaamayaa chartigan waxa weeye faa'iidada se loo kala qaadanaya. Marka waxaa leeyahay Bitcoin oo kale marka la fiirsho Mars oo kale 2024-kii Bitcoinka la iibshay intay ahayd oo faa'iidada laga qaatay ilaa waxay ahayd 1.19 million ayay ahayd Bitcoin ah oo pieces. Marka waa numberka Bitcoinka. Marso marka faa'iidada la qaatay waxay ahayd baa leeyahay 78 bilyan oo dollar ay faa'iidada laga qaatay 2024-kii. Sidoo kale December 2024-kii 99 bilyan oo faa'iida ayaa suuqa laga qaatay. July oo kale hadda marka la fiirsho July 2025-kii 63 bilyan oo dollar ayaa laga qaatay faa'iidada laga qaatay. Laakiin hadda marka la fiirsho faa'iidada laga qaatay suuqa way ka hooseysa intaas oo dhan. Waxaa laga qaatay oo keliya 30 milyan oo dollar faa'iida ayaa lagala baxay suuqa marka la fiirsho. Marka aad bay u hooseysaa. Marka faa'iidada hooseysa, heerka faa'iidada qaadashada hoose waxay tilmaamaysaa in dadka suuqa ku jira aysan iska gadayn coinka. Arrintaasi marka waa arrin xoojinaysa. Mar hadda coinka la gadayn, coinka wax dad badan ay sii haysanayaan. Marka arrintaas waxay sii xoojinaysaa dhaqaaqiisa coinka ayay sii xoojinaysaa, sida ay sheegayso Crypto Quantum. Sidoo kale reportka wuxuu si sharaxayaa inay jirto, inaysan jirin wax calaamado oo muujinaya in faa'iidada marka la fiirsho priceka, marka la fiirsho inuu kor sii aadayo oo calaamado muujinaya, maadaama faa'iidada marka la fiirsho qaadashadeedu ay weli tahay xoog positive ay ka muuqato. Marka calaamado weli ma jiraan ay leeyihiin. Marka la fiirsho sanadla ayaa leeyahay xogaha blockchain-ka marka la fiirsho waxay tilmaamayaan faa'iidada laga qaatay dhabta ah weli kor bay u socotaa, kor bay waxay jirtay, kor bay jirtaa, jiha waxay u socotaa weli waa koreysaa ayay leeyihiin. Faa'iidada qaadashada coinka weli waa koreysaa. Tan marka waxay tilmaamaysaa ayay leeyihiin haddii ay xoogaa faa'iidadu kor u socoto weli jirto, kor jirto, waxay tilmaamaysaa pricekeedu inuu weli sarreeyo ayay tilmaamaysaa. Marka December oo kale marka la fiirsho sida halka muuqata 2021-kii waxaa istaagay 2021-kii waxaa istaagtay in faa'iidada laga qaato coinka way siyaaday, way istaagtay markaas 2021-kii December. Intaa waxaa dheer, ganacsatada xilli hore gatay Bitcoin iyagu weli iibintooda inay iska gadaan coinka aad bay u hooseysa, iyaguna iska gadi maayaan weye. Coinkan wuxuu jiraa in ka badan 10 sano. Marka la fiirsho 30-ka beri ugu dambeeyey kharashaadka, marka dhanka kharashaadka expendinka marka la fiirsho kharashaadka coinka iyo marka la isbarbar dhigo priceka, wuxuu joogaa Arbacadii kharashaadka kharash gareyntu 5,000 ayuu joogay. Tan marka waxaa la yidhi waxa weeye waa kala bar sida chartigan muujinayo. Marka la fiirsho waxaa leeyahay waa kala bar marka la fiirsho, loo fiirsho bilihii hore kharashaadka hadda Arbacadii 5,000 oo keliya buu ahaa. Marka loo fiirsho waxaa leeyahay waa wuxuu ka hooseeyaa bilihii hore Marso iyo December kala bar ayuu ka hooseeyaa. Sidoo kale May hadda halkaas halkaa fiirsaan waa chartigan waxa halkaa inaga muuqda. Hadda bisha July oo kale waa 2025-kii kharashaadku wuu sarreeyey markaad fiirso coinka, laakiin hadda markaad fiirsaan October waa 5,000 halkaas inaga muuqataa. Marka wuxuu ka hooseeyaa Marsna wuu ka hooseeyaa 2025-kii oo 7,000 ayuu ahaa kharashaadka. December 2024-kiina waxaa 11,000 kharashaadku ahaa.
Sidoo kale Marso 10,000 ayuu kharashaadku ahaa. Laakiin July marka loo barbardhigo hadda July sanadkan 2025-ka, kharashaadka kharash garaynta coinka Bitcoin marka la barbardhigo priceka la barbardhigo 5,000 ayuu joogaa. Marka 94% ayuu ka hooseeya marka la fiirsho July hadda 2025. Marka aad buu u hooseeya kharash garaynta Bitcoinka ee coinka marka la fiirsho aad buu u hooseeya. Marka tan marka waxaa leeyahay marka la fiirsho caadiyanba waxaa la yidhi markii dhaqdhaqaaqa Bitcoinka iibkeedu dadka caadiga ganacsada hore u gadatay caadiyanba waxaa la yidhi waxay dhacdaa Bitcoin markii iibkeedu uu jiro oo la iska gadaayo caadiyanba waxay dhacdaa markii ama iska gadaan dadka originalka ama dadka hore u gatay Bitcoin. Marka hadda aragto iyagoo gadaya, waxay dhacdaa iyagoo markaas arka price inuu kor aaday. Markuu price kor aado kale ayay iska gadaan, laakiin inta kale iskama gadaan waaye. Marka sida hadda ka muuqata Marso haddeer kharashaadka marka la fiirsho meeshuu gaaray ma gaarin Marso 2024 iyo December 2024 meeshuu gaaray ma gaarin. Wuxuuna ka hooseeyaa 20%, 29% ayuu ka hooseeya labada bilood kharashaadka. Sidoo kale marka la fiirsho July oo kale 94% ayuu July waa sanadkan 2025-ka, 94% ayay ka hooseeya kharashaadka kharash garaynta Bitcoin ka hooseeya. Marka waxaa leeyahay marba haddii waxaa leeyahay dhaqaaqa uu muujiyaa dadka xilli hore gatay Bitcoinka dhaqaaqoodu, haddii aragto iyagoo gadaya coinka, waxay iska gadaan marka coinka pricekiisu kor aado ay iska gadaan. Intaas waa marka waxyaabaha fundamentalka ah ee la xiriira coinka qiimihiisa saameeya. Haddaan soo gudan dhanka technicalka ah iyaga haddaan nimaadno, marka waxaan leeyahay Bitcoin oo kale waxay laga soo ceshay, waa la soo ceshay kadib markay gaartay meel sare gaartay. Waxaan leeyahay Bitcoin waxay jabsatay October 2deedii 120,000 meelahaasay jabsatay resistance level ahaa, waxayna kor u kacday 3.4 4 maalmood oo isku xiga. Marka la fiirsho waxay gaartay 126,000 maalimada Isniinta ahayd. Laakiin wax yar waxay Bitcoin si kastaba hata waxay wajahday in lasoo ceshay maalintii xigtay Isniinta oo lasoo daadiyey. Khamiistii maalinta Arbacada oo kale xoogaa way soo kabatay. Xilligaa marka priceka hadda saan aragnay 121,000 ayuu joogaa. Marka la fiirsho xoogaa yar ayuu hoos u dhacsan yahay. Marka waxaa leeyahay haddii Bitcoin ay ku socoto correctionka hadda ay ku jirto 120 meelahaas, hadday kasoo hoos marto 120,000, waxaa laga yaabaa inay gaarto Bitcoin 116,000 inay gaarto laga yaabaa. Marka haddaan fiirso dhanka technicalka iyaduna sidoo kale haddaan soo qaadano, waxaa la isticmaalay halkaas ayna ka muuqata. Horta ugu horreyn qaabkan waxa weeye waa structureka Bitcoin pricekeed hadda yahay. Waxaa qoray Crypto Rover. Crypto Rover marka wuxuu calaamadiyey Bitcoin ayuu soo calaamadiyey. Wuxuu tilmaamayaa in hadda uu istaagay, siduu sheegayo dhaqaaqi inuu istaagay ayuu leeyahay. Marka ganacsada wuxuu ku leeyahay Crypto Rover, wuxuu leeyahay dadka haysta Bitcoinka almost waa dhamaatay dhaqaaqan ayuu leeyahay isagu. Waa calaamadahaas, meelahaas uu calaamadiyey si fiican meel uu calaamadiyey. Haddaan fiirino dhaqaaq aad si wanaagsan u sawiray. Marka wuxuu leeyahay halkan oo kale chartigan marka almost iyo chartigeenan waa isku mid weeye. Waxaa muuqata hadda marka laga soo bilaabo September 2023, faa'iido waxay samaysay dhaqaaq hal mar ay dhaqaaqday ilaa September waxa weeye 2023 ilaa ay soo gaartay Marso 2024. Waxay samaysay coinka 89% ayuu sameeyey faa'iida. Dhaqaaqiisa kala xigay wuxuu ahaa markaas dhaqaaq fiican bay samaysay, 89% faa'iida ayay samaysay. Waxay kasoo dhaqaaqday pricekeeda wuxuu kasoo dhaqaaqay 25,000, wuxuuna gaaray 75,000 ayuu markaa gaaray, waa 2024-kii. Dhaqaaq kale xigay coinka waxa weeye uu sameeyey, wuxuu soo sameeyey caadin buu dhaqaaqay, 54,000 ay kusoo dhaqaaqay, waa September 2024-ka, 2dii September. Wuxuuna soo gaaray, wuxuu kasoo dhaqaaqay 53,000, wuxuuna soo gaaray 100,000 ayuu soo gaaray. Markaan wuxuu sameeyey 99% ayuu sameeyey. Hadda maanta markaad fiirsaan dhaqaaq uu sameeyey sanadkan laba kun April uu soo sameeyey, wuxuu kasoo dhaqaaqay April 77,000, haddana wuxuu joogaa 120, 125,000 meelahaas ku gaaray markaad fiirsaan. Marka wuxuu leeyahay wuu soo yaraanaya. Marka faa'iidada marka 64 ayuu hadda sameeyey, faa'iida ayuu sameeyey hadda laga soo bilaabo Maarso 31-keedii ilaa lasoo gaaro xilligan. Marka la fiirsho meesha ugu sarreysuu gaaray 125,000 ahayd. Faa'iidadu sameeyey waxa weeye 64 doolar, 60% 64% ayuu sameeyey. Halkaa marka waxaa ka muuqata markasta faa'iidadu waa sii yaraanaysaa, waa sii yaraanaysaa. Crypto Rover marka wuxuu leeyahay sheekadu waa dhamaatay buu leeyahay. Bitcoin hadda meesha joogto wax badan ka socon maysa ayuu leeyahay isagu. Almost faa'iidada meesha laga qaadanaya ayaa soo istaagtay. Mar kasta waa tan buu leeyahay, mar kasta waa sii yaraanaysaa faa'iidadu, saasuu tilmaamaya chartigan. Halkaas ayna muuqata dhaqaaq fiican bay samaysay markuu xigtay, sanadku xigtay dhaqaaq kaloo fiican bay samaysay, sanadku sii xigtay sidoo kale dhaqaaqan hadda sanadka ugu dambeeyay hadda 2025-ka dhaqaaqaasay samaysay. Marka Waa kan, waa chart structure-ka halka ka muuqda. Marka dhaqaaqaas samaysa. Marka haddaad fiirsaan marka waxyaabaha ay ka qoreen, marka waxay isticmaalayaan indicatorada RSI. Dhanka haddaad fiirso, dhanka bullishka haddii laga fiirsho iibkeeda, MACD haddii lagu fiirsho, haddaan eegno iyaduna aan soo gashano MACD iyo RSI, almost waa noogu sii jiraanba. Almost waa kuwan RSI iyo MACD labaduba. Hadda wuxuu tilmaamayaa RSI wuxuu ku jiraa zone buying ayuu ku jiraa oo 61 ayuu joogaa. Almost xoogaa yaray hadda hoos soo laabtay. Markaad fiirisaan wax yar hoos u dhac ayaa ka muuqda, laakiin wuxuu ku jiraa zonaha buyingka, waa la gadanaya coinka. MACD marka isaguna sidoo kale wuxuu neutral levelkan wax badan buu ka sarreeyaa, aad buu ka sarreeyaa kane. MACD isaguna wuxuu sheegayaa wuxuu sameeyey downward crossover ayuu sameeyey, ama crossover ayuu wuxuu sameeyey, hoos u sameeyey 18-ka bisha Agoosto, hoos buu dhacay, laakiin weli middle line ayuu ka sarreeyaa. Hadda wuu ka hooseeyaa signal line-ka, MACD wuu ka hooseeyaa. Marka isaguna wuxuu tilmaamaya marka inuu weli yahay waa bullish coinku. Halkan inkastoo histogramku muujinayaan bearish, laakiin marka hadduu ka sarreeyo zero line-ka wuxuu ku jiraa zone bullish ayuu ku jiraa coinka ayuu muujinaya. Marka Bitcoin haddii marka ay sii socoto dhaqaaqeeda, hadda meesha joogto hadday kasii dhaqaaqdo 121, waxay kor u gaari kartaa ilaa boqol iyo waxay gaari kartaa 26,000 meelahaas. Meeshii laga soo ceshay inay gaarto ayaa u badan tahay ayaa laga yaabaa. Way gaartay, waxay gaartay 126 meelahaas inay gaarto ayaa dhici karta kor u socoto. Haddii halkan hoos uga dhacdana waxay kusoo laaban kartaa Bitcoin, waxay kusoo laaban kartaa iyagu se saadaasha 120,000. Hadda haddii hoos uga dhacdo, halka haddii hoos uga dhacdo, waxay gaari kartaa coinku 115,000 ilaa 116,000 meelahaas ayuu hoos ugu dhici karaa haddii hoos u dhacdo. Kor haddaad socoto 126,000 ama inay meel ka sarreysa gaarto ayaa dhici karta. Saadaasha fog marka iyadana waxaa la sheegaya 130,000 meelahaas inay gaarayso ayaa loo badinaya. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan saadaasha laga sameeyey coinkan. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantahay saaxiibayaal. Haddaa channelka cusubta nagu soo biro, subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.